Ilaahay noo suurageliyey in aan maanta dhigno masaajidkii waqafka ahaa ee loo waqfay marxuum Maxamed Qanyare Afrax oo ahaa aabbahay. Waxaana ka soo qayb galay dhammaan dadka iga dambeeya, guddoomiyaha degmada, xildhibaanada, ugaasyada iyo ugaaska, salaadiinta iyo saraakiisha intaba. Iyagana Ilaahay jisaha ka siiyo. Waxaa waaye waa gebagabadii gogosha iyo dhagaxdhiggii masaajidka halkan loogu talagalay ee odaga loo.
Waxaan runtii aad iyo aad idinku mahad celinaynaa tacsidii gogashii oo taallay muddo hal sitimaana kadib markuu geeriyoodo, Allah u naxariistee, Maxamed Qanyare Afrax oo taariikh weyn ku lahaay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan deegaanka iyo dadka maanta aan la joogno intaba. Waxaan jeclaa lahay ugu horrayntii inaan u mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto sida ay uga soo qayb qaateen aaska iyo tacsida marxuumka, Allah u naxariistee. Anoo og dad fara badan oo dibadda jooga oo aan ka soo qaybgeli karinne inay taleefada nagula socdeen, qaar badanna barnaamijyo gaar ay dibadda ku sameeyeen, laakiin inta tacsidii fidsaneed oo halkan Dayniile iyo xerada Shimaxaan Faarax iyo Jenaraal Gaafa gurigiisa ay tiilay, waxaan shaka ku jirin in dad badan oo Soomaaliyeed oo dhaqanka madaxdiisa, culamaa udiinka, madaxda qaranka aan dhehi kara qaar ka mida iyo siyaasiyiin fara badan iyo bulshada qaybaheeda dhan, civil society, inay ka soo qayb galeen, muujiyeenna sharafta iyo karaamada oo ku dhexlaya ummadda Soomaaliyeed, taasoo annagana magac weyn noo ah, isaga iyo taariikhdiisana baaldahaba ka noqon doonta haddii Ilaah idhaah. Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Maanta barnaamijku waa iska kooban yahay, waa mahadcelin iyo tacsidii oo aan soo gebagabaynay.
Inta nagala qayb qaadatay oo marxuumkaas, Allah u naxariistay, Maxamed Qanyare Afrax si sharaf leh oo karaamo leh oo soomaalinimo ku jirto, walaalnimo ku jirto, intii nogala qayb qaadatay inaan u mahad celino marka ugu horraysa. Qofkii aan dadka u mahad celinin, Ilahay uma mahad celinin. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin. Waxaan ka soo bilaabaynaa xukuumadda Soomaaliya.
Muqdisho deggan oo si mug leh tacsidiisa uga qayb qaatay ugana soo qayb galay aaskiisii, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala idinku xafido, jasaakumullahu khayr. Sida mugga leh ee walaaltinimada leh ee sharafta leh aad noogala soo qayb gasheen aaskaas oo tacsiyada aad noola gudateen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Oday Soomaaliyeed buu ahaa, nin culus ee garabkeenna ka baxo ah, ummadda Soomaaliyeed buu garabkeeda ka baxay. Waxaan arka markaan aan rabaa inaan ka soo jeediyo 7dii maalmood ee ay tacsida socotay, afar goobood, afartii gooboodba maantaan soo laabnay. Waxaan taagannahay hadda hoteelkii Dayniile oo gogashii ugu dambaysay aan soo dhignay halkan. Waxaana nagala soo qayb galay mas-uuliyiintii farabadneed ee xildhibaanadii, gobernatoor ku-xigeenkii gobolka Ibraahim Dheere, xildhibaanadii qaranka, wasiirro hore iyo xildhibaanno hore iyo waxgarad iyo odayaal.